Markii aan soo gaarnay Xudur, dad Soomaaliyeed oo aan dhaqaalo badan haysan, oo dowladnimadu ku yareed sanado badan, oo iyagu isku tashaday oo tusaale u noqday Soomaalida intooda kale. Waxaan qirayaa markii aan magaalada nimid in dadkaas ay qurxi ka muuqatay, in dadkaas uu qab ka muuqday, in dadkaas ay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada qiimo u yeelay. Waa mahadsantihiin sharafta aad Soomaali u soo hoyseen, aada iyo aad ayay taariikhda ummadda Soomaaliyeed idin xusi doontaa. Wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee dalkan ka soo xoreeyey gumaysiga, shuruud cidna kumay xiri jirin, xoolo cid maanay weydiin jirin. Waxay ku bixiyeen dhiiggooda iyo wixii yaraay ay haysteen si ay annaga gacanta noogu geliyaan dal xor ah. Xudur waxay xasuusisay gobonnimo doonkii iyo xorriye dhaliskii. Waa mahadsantihiin. Haddii dad Soomaaliyeed marar badan ay ku fikireen jidka naga horreeya wuu dhib badan yahay, buuro dhaadheer baa naga horreeya, godad baa naga horreeya, culays baa jira, waxaan dhihi lahay haddaad maqlaysaan kaalaya ku quus qaata Xudur siday cadowga isaga xoreeyeen iyadoo aan cidi taakulayn. Marka la fahmo inay mudnimadu muhiim tahay, isku duubnidu ay waajib tahay, qaradnimadu ay quwo tahay, marka la garto in kala qoqobnaantu ay hoog tahay, marka la garto in qof waliba uu xambaarsan yahay mas'uuliyadtiisa ka weyn oo ku salaysan qarannimo, ayaa waxaa imaanaysa tusaalooyin aan wax ka baran karno oo ah sida kuwa Xudur. Aniga iyo Madaxweyne Cabdicasiis iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii ila socday, nagu waajib ma aha inaan wax idiin sheegno, waxaad xaq noogu leedihiin inaan wax idinka baranno. Wixii aan idinka barannayna aan ku dabaqno dalka intiisa kale. Waa aaminsanahay wixii Xudur laga sameeyey in Tiyeeglowna laga samayn karo, Rabdhuurna laga samayn karo, dalka intiisa kalena laga samayn karo, haddii la qaato khibraddii laga dhaxlay reer Xudur. Wiilashii iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah oo cid walboo magaaladan soo gashay iyadoo kontaroosho, oo dhiil walboo caanaa furtaa oo qori gelisa, oo qof walba jeebakooda baarta, oo habeenkii jidadka socdaa inta waagu ka baryaayo si ay u hubiyaan inaanay soo gelin qof aan la garanayn. Waa wixii aan 2 sano iyo bar u sheegayna shacabka Soomaaliyeed, aniga madaxweynahayga, oo ah dowladnimadu waa dadkoo isu tegey, waa wiil iyo gabar isxilqaamay, waa qof wax dheeraadaha sameeyey, waa qof isagu isku tashaday. Laakiin aan tusaale u la-ayn, tusaalihiina aan ugu nimid Xudur. Waa ku mahadsantihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin kuwa Tiyeeglow ka yimid ama Rabdhuure ka yimid iyo kuwo kale oo degan dhul uu cadowga haysto, waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood ay dareemaan qalbijab, mararka qaarkood ay dareemaan qabjab, mararka qaarkood ay dareemaan qabjab.
Qalbijab iyo qaranjab. Laakiin waxaa la rabaa sida wiilasha iyo gabdhaha Xudur jooga aanay isu dhiibin, xorriyaddana u soo celiyeen, in kulligeen aan qalbiga adkaysanno, sababtoo ah waxaa ii muuqda iftiin, iftiinkii Soomaalinimada soo celinayay, iftiinkii dalkeenna midaynayay, iftiinkii dalkeenna xoreynayay, iftiinkii samaynayay Soomaaliya aan laga cararin ee loo soo cararo, iftiinkii samaynayay Soomaaliya loo soo shaqo doonto. Haddii aad tusaale u baahan tahayna, Xudur baa tusaale ka ah. Waan ogahay inaad baahiyo badan qabtaan. Waxaan la kulmay dhammaan mas-uuliyiinta reer Xudur, aniga iyo Madaxweyne Cabdicasiis oo ah markii afaraad ee uu yimaado Xudur sidii madaxweynaha loogu doortay. Taasaa daliil u ah inuu rabo dalkiisa inuu wax u qabtay dadkiisa. Waxaa naloo soo bandhigay baahiyaha a qabtaan, annagoo la kaashanayna dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo beesha caalamkaba. Waxaan laga bilaabo maalinta berri ah indhaha dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka kusoo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan dadka reer Xudur loo soo gaaro loona caawiyo. Hay-adaha dowladda ama amni ama horumar, waxaan leeyahay halkan waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, dhulkooda xoraystay, horumar sameeyey, soo gaara. Hay-adaha caalamigana oo dalkeenna ka howlgalana waxaan leeyahay waa laydinkula xisaabtamayaa haddii aadan Xudur waxa ay rabaan u qabanina. Waan idinkugu sheegaynaa cod dheer haddii Ilaa yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad oogteen dhaqanka Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dad weji furan oo albaabadooda furan yihiin oo martida soorta, oon ka fikirin waxa ay haystaan ama waxa ay berri cunaayaan. Magaaladan intaasoo sano dhibka ku jirtay, laakiin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay u kaceen, ay xoreeyeen. Waxaa naloo furay albaab walba, waxaa nala siiyey wax walba ood haysateen, waxaa naloo soo dhoweeyey sida ugu wanaagsaneed oo naloo soo dhoweyn lahaa. Intaas waxaa la sameeyey idinkoo aan ogahay dhibka aad soo marteen, laakiin waxay ka turjumaysaa dhaqankii suubanaa ee Soomaalinimada. Si idinka laydinkugu tusaale qaato oo laydinkugu daydo oo ciddii wax yar qalbijab uu ku dhaco aada qalbiga ugu hagaajisaan, waxaan idinka codsanayaa inaad sii xoojisaan isku duubnidiinna, sii xoojisaan qaabka aad u wada shaqaysaan. Sababtoo ah markii aan joogay Baydhaba, Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu igu yidhi marar badan, si aad dowladnimada adiga laftaada u jeclaatid, ra-iisul wasaare, waa inaad ila tagtaa Xudur, markaasaad soo arkaysaa macnaha dowladnimada. Isagana waan u mahad celinayaa. Idinka daraaddiinna waxaan idin caddaynayaa inay farxad ii tahay inaad tihiin dadkayga, inay farxad ii tahay inaan idinka idinla shaqaynayo, inay farxad ii tahay inaad Soomaali tihiin. Maadaama reer Xudur ay isugu duuban yihiin siday isugu duuban yihiin, hamigooduna uu u sarreeyo siduu u sarreeyo, waxaan keliya dhihi karaa Soomaaliya rajadeedu way fiican tahay, mustaqbalkeennu wuu fiican yahay. Maraan dheeraynna haddii Ilaahay yaraado qaaradda Africa waxaa hogaamin doonta dowladda Soomaaliya.